Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Jowhar, ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u socdo shirka wejigiisa labaad ee dhowaan laga furay Jowhar ee labada gobol iskugu biirayaan. Waxa uuna sheegay in weli uu hakad ku jiro shirka.
Marka shirka hadda weli ma furmin markaan xaqiiqada idin sheego, laakiin waxaa socota hadda duubabkii oo marka isu tegaya oo sameynaya guddiyo, guddi sare, guddi farsamo, guddiga xalinta khilaafaadka. Ka hor intaan ergada la gaarin ay waxay rabaan duubabka inay ishabeeyaan ay rabaan, oo ka bacdi markay ay guddiyadaas ay soo dhamaystirmaan kadibna loo gudbo ergadii marka oo loogu talagalay gacanta loo geliyo haddii Alla idmo.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dadka ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe ay si gooni ah u soo xulan doonaan ergada gobolkooda, kuwa Hiiraanna ayaguna sidoo kale si la mid ah u soo xulan doonaan ergadooda.
Qolo walba marka duubabka Shabeellaha Dhexena gooniyay u faqi doonaan oo waa la kala bixi doonaa, oo waxay qaybsan doonaan qaabkii beelihii ku dhaqnaaya gobolka Shabeellaha Dhexe wixii soo gaaray qaybsanayaan. Duubabka gobolka Hiiraanna qayb gaaray u bixi doonaan, ayagana waxay qaybsan doonaan qaybtii soo gaartay ee ergaday qaybsan doonaan. Kadib qolo walba markii ay waxooda soo qaybsadaan ayaa waxaa laisugu imaanaa marka kongareeska laisugu imaanaa. Kadibna waxaa la gudageli doonaa hawlihii markaa la idmaday. Ergadii marka saxda aheed waxaa soo gala soo xaroo doonta marka oo xerada soo gali doonta ee xerada Farjano soo xaroo doono erga sax ah ee duubabka ka yimid ee aragtidoodii iyo rabitaankooda ku yimid. Isla markaasna ergadaasna wasaaradda arrimaha gudaha la wareegi doonta. Waxaa loo sameyn doonaa teesaraata laga dhigi doonaa. Markii teesaraata laga dhigana waxay noqon doonaan ergo macquul ah.
Gudoomiye Xuseen waxa uu sheegay in madaxweynaha laga soo doorto Jowhar ee labada gobol xukumi doona ay si deg dega ugu gulbin doonaan Buulo Burde ee xarunta maamulkaasi noqon doonto.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa shirka maamul samaynta gobolka Shabeellaha Dhexe waa martigeliyey. Annagana waxaa ballan u ah aan ballan u ah in aan wixii ka soo baxo natiijadii inaan Buuloburte ku shaqo doonaan geey doono. Taasna waa naga ballan. Ma kaftamayno, ma waxaysmayno. Ciidanka guutada 10aad ee ku sugan gobolka Hiiraan waxay diyaar u yihiin, ay hadda u hel yihiin in ay si toosa ay u galbiyaan una geeyaan maamulka ay u geeyaan. Haddana xaruntii madaxtooyada dhismo lagu hayaa la bilaabo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Xuseen Cismaan Cali waxa ugu baaqay beelaha wax saluugsan inay tanaasul sameeyaan si wax loola qaybsado maamulada kale ee dalka ka jira.
Shalay hadday wasaaradda arrimaha gudaha eedeynayaan, shalay hadday maamulka labada gobol ay eedeynayaan, maanta eedda iyagay fuushaa inay isu tanaasulaan oo dadkan ergadan ay si cadaalad ugu soo xulaan aan rajaynaynaa. Beelahana waxaan leenahay lama joogo waktigii anigu waxa waa waay iyo walaxaan waay iyo waxbaa igu yar iyo looma dhama looma joogo. Waxaan leenahay tanaasula, wixii duubkiina idin soo qaadaan ku kalsoonaada.
Hadalka Sheekh Xuseen waxa uu imaanayaa xilli isbuucii hore uu wasiirka arrimaha gudaha uu ka furay Jowhar shirka wejigiisa labaad ee maamulka loogu sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Anoo ka wakiila madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdii federaalka ahayd, shirkii dhaqanka wejigiisii dhaqanka ee Hiiraan, maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa noo furan yahay. Ilaaha barakeeyo.
Farxiye Cabdiraxmaan Xasan, idaacadda iyo telefishinka SBC, Jowhar.